Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetin walaalahay, soo dhawaada. Ma fiicanteena? Waan fiican, alxamdulilah. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta murugaysana Ilaah murugada ha ka dulqaado, inta walaalahin Falastiin ugu horeeyaan insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaan noo wadaa sheeko ku saabsan wiil yar insha Allah oo taajira, ganacsada ah insha Allah. Waan isla eeganaa. Waxaan ahaa wiil yar, waxay soo korsaday aabbahay. Hooyada iyo aabbahay aniga oo yar bay kala tageen. Kadib aniga aabbahay ayaa i qaatay, hooyadayna nin kale ayaa guursaday. Hooyaday meel aada nooga fog, wadan aada nooga fog bay deganayd. Aabbahay ayay soo korsaday. Aabbahay waxa uu ii geeyay aayaday. Aayaday may jeclayn, aad ayay nabcayd. Haddana marka ay aabbahay aragto, wejiga ayay wanaajin jirtay, wejiga ayay u wanaajin jirtay, waayo waxay iska dhigi jirtay qof jecel, qof caruurteedoo kale ah bay isaga dhigi jirtay. Laakiin anigu wax walba waan dareemayay, aabbahay waxba maan sheegi jirin. Markaan iskuulka tagaayo subaxii waxba imay siin jirin. Breega caruurta kale caruurteeda breegay siin jirtay, anigase waxba imay siin jirin. Labada cisho ee fasaxa oo kale guriga ayaan masixi jiray. Aabbahay markuu shaqada tago, markuu aabbahay joogo waxaa layga dhigi jiray ilmihii caruurta oo kale ahaa. Laakiin marka uu aabbahay tago waxaan masixi jiray guriga, weelka ayaan xalin jiray. Saasaanaan inan uga ahaa, uga shaqayn jiray guriga, shaqaale u ahaa labada cisho fasaxa ee dadku faraxsan yihiin, waayo aniga labada cisho murugo ayay ii ahayd. Labada cisho murugo ayay ii ahayd. Aabbahayna waxba iguma ogeyn, aniguna waxaan ahaa qof iska miskiina. Wax kastoo aan qabo iyo dhib kastoo aan qabana laabteyda ayaan ku haystay. Waan iska weynaaday, alxamdulilah, waan koray. Dugsigii baan dhameeyey, dugsi baan dhigan jiray, dugsigii waan dhameeyey. Nolol adag baan dugsigay kusoo dhigtay. Aabbahay dusha wuu igala socday, laakiin waxaan ku noolahay guriga dhexdiisa ka dhacaya warumu hayn. Waana sida aabayaal badan yihiin dabcan, iyo gabdho badan oo aayooyin yihiin. Ma fiicnaba totalba in aayo loo geeyo horta ilmaha insha Allah. Sheekada waan sii wadanaa insha Allah. Wuxuu yidhi sidii baan dugsigii ku dhamaystay. Dugsigii marka aan dhamaystay, sare aan dhamaystay, alxamdulilah, aan dhameeyey, jaamacad maan gelin, gurigaan iska joogay. Dugsiga iskuulka aan dhameeyey, meel ku dhow, dukaan ku dhow ayaan shaqo yar ka helay. Shaqadaa yar baan tegtegi jiray, shaqadii baan iska watay. Shaqadu shaqo aada u yar bay ahayd. Kadib aabbahay wuu ii ogaaday, wuxuu yiri iska shaqayso, iska wado shaqadaada, waayo ma hayo lacagan kuga bixiyo jaamacadda. Islaanta carruurteeda qaar jaamacaday ku jiraan, anigana maxay ahayd jaamacad maan gelin, bartii baan iska sii watay. Kadib shaqadaydii baan iska watay. Islaantii markay ogaatay inaan shaqadaa yar ka shaqeeyo, waxay ku tiri ilama joogasid, suuqa gal. Aabahayna wuxuu yidhi mar hadday diiday dee gabadhan aabe kumay dhalin, waad shaqaysataa aabe, meel kirayso. Shaqadu igumay filayn, qarashka aan helayay meesha ka helayay igumay filayn inaan kiro ka bixiyo iyona masaariif ka dhigto. Dukaanka naftu waxay igu qasabtay oo dantu igu qasabtay inaan dukaanka dhex seexdo. Dukaankii baan dhex seexan jiray, halkii baan ku noolaa, dharkayga suuqan geysan jiray. Ninkii dukaanka lahaana wuu ii ogolaaday inaan dukaanka dhex seexdo. Lacagta yare aan helo wax yar bay ahayd, in yar $10 waxaan dhigan jiray meel, inta kalena nafteyda ayaan ku maareyn jiray. Alxamdulilah, lacagta way ii ururtay. Sanad kadib lacag badan baan helay, alxamdulilah. Lacagta way ii ururtay, akoon baan furtay, akoonkayga baan ku guran jiray lacagta, ku ridi jiray, ku ridi jiray. Aakhirkii lacagtayda waxay gaadhay lacag badan oo aan dukaan weyn ku furan karo. Dukaan baan furtay. Markaan dukaanka furtay ayay islaantii ogaatay inaan ninkii ka tegay oo aan dukaan kale furto, aan anigu hantigu leeyahay, alxamdulilah. Islaantiina weli caruurteedi may helin shaqo. Halkiiba waxay tii islaantii, wuxuu yidhi halkiiba islaantii ii timi. Kadibna waxay tii carruurtay shaqaalaysiiyey. Wiil baan shaqaalaysiiyey, hooyaday baan raadsaday. Kadib markii aan lacag yeeshay, hooyaday baan raadsaday, waan helay, alxamdulilah. Hooyaday waan ku guulaystay. Hooyaday waan soo raray, meeshaan joogay baan keenay, iyadii carruurtii kale walaalahay ahaaba. Xayaadkii sacabka ahaa waxaa ka dambeeyey xayaatu saciida. Marka wuxuu leeyahay waxyaabaha aan ku gaadhay guusha ee guusha ii noqday waxaa ka mid ahaa: kow, waxaan ahaa qof dhibaato aada u fara badan soo maray. Laba, sidoo kale waxaan ahaa qof miskiina. Aabbahay salaada subax, subax kasta salaada subax ayuu ii kicin jiray oo salaada subax kamaan tegi jirin. Sidoo kale waxaan ahaa markay dadku nasanayaan ee ay faraxsan yihiin qof sacab ku jira, yacni labadaa cishe ay dadku ciyaalku ciyaarayaan ay fasaxa yihiin, aniga waxa ii ahayd nolol adag, waayo waxaan gurigii baan ka shaqaynayaa, shaqadii bay sugaysaa, waan kasii warwarayaa usbuucaas ka dhan inaan guriga shaqadiisi ii taalo oo aan anigu ka shaqaynayo. Sidaa darteed markaan nolosha kusoo.
Koray. Sidoo kale aabbahay mar walba wuxuu igula dardaarmi jiray, buu yidhi, "Aabe, waxaad adkaysaa adiga iyo Ilaahay xidhiirka idin dhexeeya." Xidhiirka aniga iyo Ilaahay noo dhexeeya aad buu adkaabay. Salaada igamay tegi jirin, salaada subax xaadir baan masaajidka ahaan jiray, subax walba baan kici jiray. Waxyaabaha aan guusha ku gaadhay waxaa kamid ah xadhigga Ilaahay aan adkaystay. Waxaan ahaa oo kale nin dhibaato fara badan soo maray oo garanaya dhibaatada si uga gudbi lahaa iyo adkaysigeeda le baan ahaa. Wathaniya, waxaan ahaa oo kale, buu yidhi, qof in fara badan fara badan fara badan shaqaynayo oo maalintii intaan alaasay kaco ayaan, maxay subaxii halkay dadku dib uga seexdaan oo kale, anigu markaan salaada subax kaco dib umaan seexan jirin. Inta badanna dadku waxay isku raacsan yihiin ama xeeldheerayaashu ama dadku isku raacsan yihiin inay, maxay ahayday, qofka subaxa hore kaca iyo qofka waqti dambe kaca ay kala guul yihiin. Yacni qofka waqtiga hore kaca ayaa guushii mar walba iskale oo hore u gaadha, waayo wax soo saarkaaga ayaa hore kor u kacaya. Haddaad wax baratid, waxbarashadaada kor u kacaysa, qof hore u kacaata, waxbarashadaadiibaad waqtigeedii tegaysaa. Haddaad shaqo tagto, shaqadaadiibaa lagu dalacsiinayo, aad waqtigeed maalin walba tagto, sanadkii marka la gaadhay shaqooyinka ayaa kor lagu dalacsiinaya. Mar walba wuxuu yihi guusha waxa ii horseedayey oo aan guusha waxaan ku gaadhay waxyaabaha kamida waxa weeye waqtiga aan ilaashanayay kow, xidhiirka aniga Ilaahay oo noo dhexeeyey oo laba, maxay ahayday, waxaan ku xisaabtami jiray inaanan dib u seexan subaxii markaan salaada subax u kaco, oo aan halka aan markaan subaxii salaada subax u kaco masaajidka tago, dukaankayga aan furto, howlahayga aan hore u qabto, kadibna aan sidaa maalinta dhan ku shaqeeyo. Saa darteed qof walba oo, maxay ahayday, doonaya inuu guul gaadho, ama xitaa dad fara badan oo guul gaadhay, waxay ka sheekeynayaan inay guushooda kow ka ahayd, kow inay guushooda ka ahayd. Inagu dad muslina baabaynu nahay. Xitaa gaaladu waxay sheegay, xitaa gaaladu waxyaadan waxyaabaha guusha horumarka u ah waxa weeyaan qofku inuu salaada hore kaco. Saa darteed insha Allah aniguna si aynu u gaadhno guusha u wada gaadhno, yaani salaad subaxna ka tegin insha Allah biidnillah, si aynu guusha u wada gaadhno, dibna yaynaan u seexanin aan waqtigeena insha Allah. Waqtigaaga farxad ku qaado, anigana insha Allah Ilaahay farxadda fara badan oo intaa kasii badan Ilaahay hana wada sii dhammaanteenba insha Allah. Muslimiinta meelay joogtaba aad baan idiin salaamayaa. Subscribe noo saar insha Allah. Maca asalaama insha Allah.